Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan uga hadlayno arrimaha Africa. Welibana si khaasa waxaan diiradda ku saari doonaa arrimaha Etoobiya, xaaladaha ka aloosan ee dhanka dagaalka TPLF-ka iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya dagaalka ay ku wada jiraan. Arrintaas iyo sidoo kale xidhiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo kan Kenya ayaan iyadana insha Allah falanqeyn doonaa. Waxaa marti iigu ah barnaamijka oo ila falanqeyn doona Cabdikhadar Cumar Ibraahim oo ah madaxa macadka cilmi baarista ee Sahan, sidoo kalena cilmiga dhaqaalaha ka bartay Jaamacadda Muqdisho iyo maamulka. Aad baan ugu mahadcelina waqtigiisa qaaliga uuna siiyey. Ugu horeyn, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV stuudiyihiisa Muqdisho.
Waan ku dhowahay dhammaan Somnews shaqaalaha iyo adiga, waa mahadsantiin.
Aad baanu kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan insha Allah bilaaban doonaa barnaamijkeenii. Alustaad Cabdikhadar, macadkiinu inta badan wuxuu wax badan ka faalloodaa arrimaha Geeska Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe, Bariga Africa. Bariga Africa markaynu leenahay, Etoobiya waad ogtahay xaaladda ay haatan ku jirto, dagaalka ay kula jirto kooxda ay waxa ay ugu yeedhaan kooxda Tigreega, sida ay Etoobiya sheegto, ee ay dagaalka caasimadii dhowaan waatay la wareegeen. Bal maxaa aada ka qorteen ama aada ka daraasiiseen muddooyinkii ugu dambeeyey?
Fardheer, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan TV-ga ummadda Soomaaliyeed dhegeysanaysana, sidoo kalena daawanayso. Waan salaami. Salaan kadib, runtii arrintan ama dagaalkan ka dhexeeyo TPLF jabhadaas iyo dowladda federaalka Etoobiya wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wax hadda bilowday ayaa dadka inta badan u haystaan, laakiin wax hadda soo bilowday shalay iyo maantaba maaha. TPLF waxaan ognahay in muddo aada u badan ay maamuleysay Etoobiya iyo guud ahaanba sidoo kale ay gacmaha kula jirtay siyaasadda bariga, gaar ahaan midda Soomaalida iyo Geeska Afrikaba. Sidaa awdeed, soo ifbixii Abiy Axmed ayaa waxaa soo baxay in jabhadaas ama TPLF ay siyaasadii guud ahaan si gooni gooniha looga saaray. Laakiin muddooyinkii dambe Abiy iyo TPLF oo isfahan uu dhexmari waayey awdeed, waxaa taas ay noqotay in dagaal ama gulf uu dhexmaro, taa oo hadda aan arkeen khasaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhashay iyo sida u saameysay guud ahaan Etoobiya iyo gobolada waqooyi.
Waan gartay. Iyadoo doorashadii dib u dhigista dowladda federaalka Etoobiya ay u dhigtay sabab u noqotay dagaalka, waad ku mahadsan tahay. Dhowaan dowladdu waxa ay sheegtay in ay la wareegtay caasimadda maaragtay ay ka taliyaan Tigreegu, haddana dib baa looga qabsaday ayay warbaahinta caalamku warinayeen, inkastoo isgaarsiinta wadankaasi ay aada iskaga adag tahay. Bal iyada arrintaasi xagee ku dambeysay?
Maqale dowladda way qabsatay. Dagaalo badan aan soo dhex maray jabhaddan Tigray People Liberation Front ama TPLF loo yaqaano. Laakiin muddooyinkii dambe dagaalkaas dhex maray wuxuu uu dhaliyey in Maqale ama magaalooyinkii ka horreeyay ay la wareegto dowladda, si awood lehna oo la wareegtay. Waxaa soo baxay warar sheegay in Aksum dowladda laga qabsaday, laakiin waxaas lama xaqiijin karo. Maqale saaka markii jaraa'idada aan akhrinay iyo waxyaabihii ugu dambeeyey waxay muujinayeen sawiro ay kasoo qaaday ama warbaahinta madaxa bannaan ee dowladda la socoto ay kasoo qaadeen. Dowladda ayaan hadda gacanta ku hayso sida aan ognahay. Marka
Waan gartay. Xaggey ku dambeeyeen markaa oo hadda magaalooyinka iyo meelaha ay kaga sugan yihiin Etoobiya waa halkeebaa la odhan karaa?
Guud ahaan Abiy wuxuu sheegay maanta in dagaalka uu soo afmeermay oo ay soo gabagabeeyeen kooxda, laakiin waxay u muuqataa in weli ay iska caabin iyo awooddii TPLF ay taagan tahay, sababtoo jabhad intaasoo sano soo jirtay oo hub iyo saanad iyo wax walba haysato weeye. Marka magaalooyinkii waaweynaa unbay baneeyeen, laakiin duurka ayay ku jiraan weli, saameyntoodana way taagan tahay. Marka weli ururada Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay aada ayay oga walaacayeen arrinta dadka kusii qulqulaysa Suudaan oo ah shacabka wadankaas oo aada u qaxay. Laakiin hadda waxaan warka aan hayn wuxuu yahay in Madaxda dowladda federaalka Itoobiya ay xaqiijiyeen in ay haystaan Maqalle, si lamid ah warbaahintii ay sawirro kasoo qaadeen iyagoo Maqalle ku sugan, waana xaqiiq. Marka mar haddii warbaahinta madax bannaan ee soo gashay arrinta, warkaas waxaan u malayn in halkaas ku dhan yahay oo Maqalle ay dowladda gacanta ku hayso.
Waan gartay. Dagaalkan dowladda federaalka Itoobiya dhowr jeer ayay ku guuleysan weyday in ay soo afjaraan arrintaas. Maxaa sabab u noqon kara? Welina waxaad moodaa inay sii jiitamayaan, oo shalay oo ugu dambeysay galabnimo ciidamada federaalka ee Itoobiya qeybta waqooyiga si waxay soo bandhigayeen sawiro muujinaya in ay heleen meelo kaydada oo ay gacanta ku hayeen kooxda maaragtay Tigreegu. Weli waxaad moodaa in ay nimanku aada u xoogeysan yihiin, welina dowladdu waxay leedahay waan soo afjaray. Ma la odhan karaa waa ballanqaadyadii horey u beenoobay unbay tanna lamid noqonaysaa?
Dowladdan uu hogaamiyo Abiy, kulamo ama marar kala duwan warar uu sheegay waxa uu aad iyo aad ugu adkeynayay in ay muhiim tahay in ay meesha ka baxaan guud ahaan ama xididada loo siibo ururkan TPLF. Waxaa ognahay awoodoodii hore, waxaan ognahay marka isku mid ma aha jabhadaha caadiga iyo dad wadanka soo maamulayay. Marka waa ognahay shalay hubaa lasoo bandhigay, hub badan oo kalena way haystaan islahay. Ninka hogaamiye ee Debretsion waxaa la siiyey in uu waqti 70 beri ah ama 70 cisho si ama 72 saacadood aan iraahde, waxaa la siiyey inuu kusoo laabto ama 3 beri ahayd. Marka wuu ka faa'iidaysan waaya waqtigii. Saas lamid ah dowladdiina dagaal ay ku qaaday meesha. Dagaalka Abiy wuxuu rabay in arrinta wadaxaajood aan lagu xalin, laakiin ay isdhiibaan kooxda. Laakiin adduweynaha waxay rabeen in arrinta wadahadal la geliyo. Abiy laakiin waa diiday oo wuxuu yidhi lama geli karo, because saameyntoodu ogyahay dadkan dad oo intaas sano soo maamulay, haddii uu la galo wadahadal in culeyskeeda ay dhalin karto. Abiy si lamida inay dadkaas dhiibaan, ayadoo aan ognahay in wadanka buurley uu yahay oo dagaalkan uu aada ugu qurux badnayn oo dhul lagu dagaalami karo waasac uusan ahayn. Saas awdeed Abiy qoladii uu hogaaminaya Debretsion ee TPLF waa ay diideen, awood ayuuna ku muquunaya la dhihi karaa, oo hadda way galbatay aan dhihi karnaa, sina way u taagan tahay weli awoodooda oo meelaha inay wax kasoo tuuraan iyo way sii jiri doontaa ilaa iyo mustaqbalka dhow.
Waan gartay. Dowladda federaalka Itoobiya in ay taageerto Eritrea, ay ka taageertay dhanka soo afjaridda arrimahan, waa taas waa la sheegayey. Dowladda Eritreyana wayba ka hadashay in ay diyaaradahoogu duqeymo badan ay ka geysteen. Iyaga yaa Tigreegan taageera, iyaga yaa siinayey, halkayse wax ka helayeen, mise iyaga unbaa isku tashanaya oo dagaalkan keligoodunbaa waday?
Tigreega sida muuqato dagaalkan waxay ku wajaheen qaab keli ah ayaa la dhihi karaa, inkastoo ay jireen ama la xanto ama la sheego in dowlado la jiray micnaha ama niyadda kala jiray ay jiraan. Waxaan la soconnaa in la dhisayo biixireen ay dhisanaysay dowladda Itoobiya. Saas awoodeed waxaa aada uga xumaaday dowladda Egypt ama Masaarida. Cabdifataax Al Siisi ciidamo uu wato ayuu wuxuu keenay xuduudda Suudaan. Saas awoodeed waxay dhalisay cabsi ama tension, xiisad ayay dhalisay in dagaalkii oo markaa socdo Masaaridii meesha imaadaan. Marka xoogaa cabsi ayaa meesha soo gashay, laakiin qoladii Masaarida meeshooda ayay joogeen oo isbeddel dheeraada maysan samayn. Marka dagaalka soo dhaca markaa fiirino iyo sida fudud 30-ka cisho guud ahaan bisha November sida loogu saaray qoladan TPLF meesha uu Abiy oga saaray, markaan eegno caqliga saliimka wuxuu noo sheegaa in meel ay ku tiirsan aysan jirin, xitaa Eritrea oo isxigaan baa hatee. Eritrea waxaa ognahay inay ku jirtay dadkii Abiy la safnaa. Axmaarada oo ayada dan gooni ah wadato oo haddaba ku kacsan Abiy oo waxay rabtay in dhul ay hesho, maadaama dhulkii uu yiri si gooni ah looga wada hadli, ayagana taas maysan rabin oo waxay rabeen dhulka ay qabsaan inay maamulaan. Eritrea iyadana waan ognaho xalay waxaa ku bilowday in afgembi iyo waxyaabo qaar lagu sameeyo Isaias Afwerki. Marka xaaladda guud ahaan TPLF waxay ku tiirsan tahay guud ahaan geeska ayay wajahaysaa oo saameyn ay ku leedahay, si gaar ah Eritrea iyo qoladan Axmaarada oo ay xuduud wadaag ay yihiin.
Waan gartay. Kooxdani ma la odhan karaa jabhad waxay noqon doontaa muddo dheer kasii dagaalantaa Itoobiya, taasoo ay jabhad hor leh iyo iyadoo aynu ognahay in Oromadana qeyb ka mida ay jabhadeyn Itoobiya kala soo horjeedaan, taasoo muddo dheer soo jiitamaysa?
Marka ma la odhan karaa Abiy Axmed caqabado badan baa ku furmaya haddii ay arrintani sii socoto?
Abiy caqabadihii ugu badnaa hadda wuu xiliyaan dhihi karnaa, inkastoo hadda caqabada ay sii jiri doonaan oo ay bilaaban doonaan. Waxaa ognahay in Oromada oo uu ka dhashay ay cadaadiska u weyn saarayeen oo uu hogaamiyahooda xitaa u xiray. Waxaa ognahay in Axmaarada ay ayaga dhul u doodayeen oo gooni ayagana ay rabeen. Soomaalida cabasho iyo tabasho badan ay qabeen, inkastoo tabashadooda ay hadda iska aamustay markii cadowgooda ugu weynaa ee TPLF meesha laga saaray. Sidoo kale qoladan Tigreega ayaga waa dad dhul leh, waa dad deegaanka kamid ah, waa dad Etoobiya u dhashay. Ayaga ma rabaan in Axmaaro ama dad kale uu dhulkooda soo fargeliyo. Haddana weli tensionkaas wuu jiri doonaa. Markaan u qaadano dadkii hore ee Xuutiyiinta ama PKK hadda ka dhisan Turkiga, mararka qaar weerarada ku qaado, markaan fiirino dadka markay wadanka u dhasheen, markii afkaar waa la bixin karaa, laakiin wax wadanka u dhashay oo dadka markay yihiin qoomiyad aad u adag tahay in xididada loo siibo. Marka tensionkan iyo xiisadan way sii jiri doontaa, laakiin Abiy si unbuu u maaran doonaa, sababtoo ayadoo xilligan ay ka adag tahay ayuu maareeyey. Oo waa ogtahay daraad wareysi uu bixiyey inuu lahaa dhowr jeer ayaa la isku dayay in la dilo, Soomaalida ayaan ku qanci waayey in Etoobiya aan ay faraha kala baxayso arrimahooda, oo dhowr jeer uu Farmaajo ugu yeeri arrimahana faraha kala baxa. Marka Abiy waa nin caqli badan, waa nin ilbaxa xalaari ah. Sidoo kale qoladan TPLF uu la dagaalamayo askari ayuu ahaa oo uu usoo dagaalamay waqtigii Tigray, waqtigii laga soo horjeeday Eritrea, markii laga soo horjeeday isagoo la socdo TPLF, maadaama wadanka ay hogaaminaysay waagii EPRDF ayuu dagaal xoogan la galay. Marka waa nin arrimahan ka warqabo oo kusoo shaqeeyay, haddana ra'iisul wasaare ah.
Waan gartay. Arrinta Soomaaliya uu ka hadlay ee uu sheegay in ay Tigreegu ama hogaamiyihii Meles Zenawi shaxda uu dejiyey ay hadda Soomaaliya ka hirgashay, sida maamul goboleedyada iyo in Soomaaliya lakala qayqabiyo. Arrintaa bal ka waran saameynteeda ay iyadana ay ku yeelatay Soomaaliya.
Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho isku dhaqana, isku diina, isku afah, isla dhashay dhammaantood. Aad iyo aad ayayna bulshada Soomaaliyeed ma soo dhaweeyaan, xitaa madaxda Soomaaliyeed eena maamulayo ma soo dhaweeyaan nidaamkan ah in federal wadanka uu noqdo, inkastoo wax kor laga soo meeriyey uu ahaa. Dadka qaarna ay sheegaan waagii Cabdiqaadir Zobe in uu mar fikirkaasoo kale uu keenay, laakiin guud ahaan annaga hadda Soomaali ahaan waxaan anfacaya maaha, waxna wanaagsanna maaha. Way muuqatay in TPLF ay hogaanka Soomaaliya ama wadanka Soomaaliya ay culays saari jirtay. Waan la soconnaa, waa wax la wada ogyahay, Soomaalida dhan ka warqabto. Waxaa ognahay nin inta badan la sheego oo Gabre laho in wadanka uu joogi jiray oo jaajuus Itoobiyana oo ayaga u shaqeeyo oo u dhashay wadankooda oo Tigray ah uu ahaa. Marka waa awooddooda hadda meesha ka baxday. Awooddooda waxay ku dambeyn doontaa in qalaasooyin yaryar ay ka sameeyeen Geeska Afrika iyo Etoobiya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya hadda way ka duubteen oo kuma sii jiri doonaan. Mideeda kale, waxaa u jeednaa annaga in waaqica bulshada Soomaaliyeed hadda uu soo weynaanayo oo aysan u muuqan dad nidaamkan hadda ka helay federalismka. Waxayna ku filan tahay in hal mar loo codeeyo oo hal mar micnaha dastuurka wax laga bedelo. Markaas ay waxay noqon doontaa nidaamkan federalism in guud ahaan aan ka tagno. Aniga ahaan, ka Cabdiqaadir ahaanna, waxaan jeclaan lahaa in nidaamkan aan ka tagno oo la sameeyo laba maamul gobol, ugu yaraan xitaa federal hadduu yahay laba maamul goboleed.
Waan gartay. Dhankan haddaynu usoo laabanno arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliyana aada buu u liitaa. Markaynu taa ka hadlayna, inta badan dowladda Kenya markii aad fiiriso warbaahinteeda iyo siyaasiyiinteeda, inta badan dowladda ayay la jiraan, laakiin dadka xaggan dhanka Soomaaliya maxaa ku kalifay in xataa warbaahinada qaar ee afka dhanka Soomaaliya inay xataa dhanka Etoobiya Kenya aan idhaahday ay inta badan wax uga qoraan, oo ay maaragtay haddii ay mucaarad noqoto iyo markii inta badan aada research samaysan arrintaa ku saabsan ama aragtiyooyinka Kenya, dadka fikirka Kenya qaba iyo dadka Soomaaliyeed, bal xaaladda iyo sida ay hadda saameynta ka dhalan karta?
Su-aal aada u wanaagsan weeye. Hadda waxaan wadnaa annaga ka Sahan Qaran ahaan cilmibaaris ama panel discussion sidoo kale inaan isku keenaan rabna madax kala duwan oo Soomaali ah oo mucaarad iyo muxaafid isku jiro, in ay ka doodaan arrintan ah maxaa dhaliyey in Kenya iyo Soomaaliya mar walba ay isqabsadaan, in Qaybo ka mid a bulshada Soomaalida oo Soomaali u dhashay in ay qaybta kala noqdaan. Marka waa wax aada iyo aada u liito. Annaga hadda hordhac ahaan haddii aan kuu sheegay, hadda weli way na socotaa cilmibaaristaas. Culaysyada jiraa waxay tahay in Kenya markii ayaga mucaaradkooda way asaastaan, goonidooda isku qabstaan, laakiin annaga Soomaali markaan nahay, annaga waxaa la rabaa in mucaarad ahaan annaga gudaheena aan waxaan rabno aan Soomaaliya isku nahay aan ismucaaradno, laakiin markii arrimaha dibadda ama wadanka madax banaanadiisa ay noqoto inaadan ka kaftamin. Waxyaabaha wadanka micnaha basic u ah ama bill risk u ah waxaa ka mid ah madax banaanida, sovereign inuu wadanka noqdo oo arrimihiisa wadan shisheeye uusan soo faragelin. Taasaa ka mid ah in xuduudihiisa Kenya waxay soo gashay xuduudaheena, saa ognahay. Waxay gorgortan ku gashay baddeena oo madaxda Soomaaliyeed ay aada uga dhidhiyeen intooda ugu badan. Saas awgeed hadda waxay 2019-kii bishii Febraayo waxay xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya wadankan Kenya. Xiriirkii arrimo kala duwan waa la xaliyey, Abiy Axmed iyo madax kale oo geeska ayaa isku xil saartay. Hadda dowladda Soomaaliya, wasiir Dube oo daraad akhrinaya war-saxaafadeedka wuxuu yidhi: "Annaga kumaanan degdeginuu yidhi go-aankan, Kenyana waan u dulqaadanuu yidhi, aad baan ugu dulqaadanay, laakiin lamana soo daahinuu yidhi." Marka waxaa hadalkiisa xitaa ka dhanansanaysay waxay in badan ku taamayeen oo in badan si walba oola hadleen, kor iyo hoos inay Kenya oola hadleen, oo Kenya ay garan weysay oo ay u qaadatay in wadanka sidii uu yahay. Wadanka Soomaaliya markaad fiiriso sidii ma aha, xoogaa sidii hore inuu 2 sano, sanad, sanadkiiba sanad inuu kor oga soo kacay aad moodaa. Marka dadkeena maskaxdooda iyo caqligooda wuu joogaa. Marka madaxda Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed waxaa fiicnaan lahayd in ay xoogaa isxakameeyaan oo controlka ay ilaaliyaan. Maanta markii adiga aan mucaarad ku ahay, waxaa fiican mucaaradnimadaas inaan la tax tegin oo jinsiyadda ama soomaalinimada iyo aanan ka fogaan, laakiin wax anaga nagu kooban ay noqoto. Marka taasna way wanaagsanaan lahayd. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Som News laga soo qayb galaan barnaamijkaas panel discussionka oo next week soo socda, insha Allah.
Dhanka dowladda Kenya markan ay sheegayso ay leedahay warkan dowladda federaalku keliya Facebooka ayaan ka helay ama aan ka warqabnay, hadalkaa maxaa loo fasiran karaa?
Xaqiiqdii annaga hal dhinac ma xugminayno. Waxay dhaheen Kenya waxay rabtaa dhihi kartaa. Daraad waxaa dhacay Sacuudiga, qoladan Israel waxay dhaheen waxaan kulan la yeelanay boqorka Sacuudiga ayaan kulan la yeelanay dhaheen. Sacuudiga hadlay, wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan. Marka annaga hal meel ma xugminayno. Qoladan Kenya way sheegeen, laakiin annaga wasiir Dube markuu hadlayay waxaa noo muuqatay in hadalkiisa ka muuqatay in in badan ay u tureen Kenya, ay Etoobiya u mareen, Etoobiya ay dhexdhexaadisay, kulamo badan ay la hadleen, wax walba ay u sameeyeen, laakiin Etoobiya Kenya ay dhaaftay xuduuddii diblomaasiyadeed ay soo dhaaftay. Saas awoodeed inay go-aan qaateen. Annaga ahaan markaan kor ka fiirno ama aan waxyaabihii hore dhacay aan u fiirino, Way muuqatay arrintaas.
Waan gartay. Waan gartay. Xiriirka iyadana Etoobiya iyo kala dhexeeya Kenya, ma xiriirkii kooxdii hore ee Tigreegu markii ay xukumayeen Etoobiya maxaa iyagana iska bedelay? Sida waxaa la sheegayay wararka qaar ama dad badan baa waxay aaminsan yihiin in Tigreega iyo Kenya ay heshiis ku ahaayeen in Soomaaliya qaabkan ama hanaankan hadda ay ku nooshahay iyo burburkan xataa ay qayb ka ahaayeen.
Wax hadda ah maaha. Kenya iyo Etoobiya waa dad dhul ka haysto wadanka Soomaaliyeed, waa dad dhul naga haysto, dhul iyo dad ayay naga haystaan isku dar. Kenya iyo Etoobiya waagii dagaalka u dhacay, hadda maaha, waagii dagaalka oo 7-7 u dhacay ayaa waxay heshiis ku galeen in ay wadankan meel og soo wada jeestaan. Ilaa haddana mowqifkii siduu uu ahaa oo way noo muuqatay. Kenya dadkan Soomaalida dhiminaysay. Etoobiya waxoogaa Abiy Axmed markuu imaaday xaaladeed way dintay oo waan aragnay oo waa wax ka muuqdaba, way ka leexatay arrimihii Soomaalina, farahay kala baxday. Laakiin Kenya weli sidee ahayd oo maamulkii Etoobiya ee Tigreegii hadduu meesha ka baxay, Kenya weli falsafadeedii ayay ku dheganayd. Marka xoogaa gaabis xiriirka Etoobiya iyo Kenya hadda wuu jiraa oo waa la is dhihi karaa oo way muuqataa.
Arrintan Axmed Madoobe ay dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay waxay ku cadaadinaysaa in uu kala baxo ciidamadan milatariga Soomaaliya. Dowladdu soo xaq uma leh in ay ciidamadeeda geyso oo xuduudadeeda ay ilaashato? Arrintaa oo ay dowladda federaalku ku eedeysay inay Kenya ku lug leedahay.
Dowladda Soomaaliyeed ayada waxaa xaq ka saaran xuduudaha wadanka inay ayada hayso, ayadu xaq ka saaran yahay. Jubbaland kama saarno, Awoodna uma laha in ay dhahdo maanta waxaan sameynaynaa inaan xuduudiyahan ilaalinayna ama waxaas inaan dhahdo. Dowladda Soomaaliya ayaa mid go-aan ka gaari karta. Jubbaland waxay ayada leedahay in ay ka shaqeyso arrimaha gudaha iyo arrimaha maamulkeeda quseeya oo keliya, laakiin waddan kale inay la macaamisho ayaa khalad ah. Jubbaland waa lala hadlay, way diiday sida muuqato. Dowladda federaalka Soomaaliya in badan ayay Kenya la hadashay, arrimaheena faraha noolaga baxay dheheen, way diideen. Oo waa ognahay in xitaa ganacsiyadii Soomaalida ee Hormuud iyo Somtel meesha lagu baabi'iyey oo duqeymo badan lala egtay. Saas awoodeed Kenya arrinteeda arrin aad faraha oga baxday oo wadan sovereign ah oo madax bannaan wax micnaha u qalma ma ahayn, wax aad u qaab daran u ahaa. Dowladda Soomaaliyana go-aankii u wanaagsanaa ayay ka qaadataan dhihi karnaa. Dadka qaar ayaa social mediaha waxay wadeen muddooyinka u dambe ama warbaahinta qaar waxay soo qoraayeen ayagoo isbarbar dhigaya awoodaha dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Marka annaga hadda sarjalis ahaan isma lihin dagaal ayaa dhici karo, xaaladaas dagaal isku bedeli kartaa, laakiin ugu yaraan dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in ay ugu yaraan iska riixday qoladan Kenyaatiga si hodhow aysan awoodooda usii badan ama ay awood badan ugu sii yeelaan oo aysan ugu sii yeelaan. Dowladda Soomaaliyana waxaa u jebiyey oo culays ka saaraya maamulkaas Jubbaland oo intiisa badan ku tiirsan qoladan Kenyaatiga, xiriir fiicanna la leh.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay arrimaha Geeska Afrika oo uu marti noogu ahaa Cabdikhadar Cumar Ibraahim oo dhigta ama dhigtay maamulka dhaqaalaha Jaamacadda Muqdisho, sidoo kalena ah madaxa macadka Sahan oo ka shaqeeya cilmi baarista Geeska Afrika. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka gaarka ahaa. Waxaanu aada ugu mahad celinaa Cabdikhadar Cumar Ibraahim, waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Dhanka kaamarada waa Cabdulle, farsamaduna waa Xasan Kaahiye. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.